Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 15-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 29-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Netanyahu oo shaaciyey in ay jirto kala aragti duwanaansho u dhaxaysa isaga iyo Trump, laakiin wuxuu sheegay inuu sii wadi doono dagaalada ay ku jiraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku andacooday in ay jug xooggan gaarsiiyeen Iiraan, ayna ka hor istaageen inay samaysato hub nuclear ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Netanyahu oo hadallo adag isku dhaafsaday wadahadal telefoonka caawa ay ku yeesheen. Madaxweynaha Iiraan oo isna ka hadlay heshiiska isfahamka ee ay la gaareen Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay caawa in weeraro gantaalaha lagu soo qaaday deegaanada waqooyiga Israa'iil. Ururka Xisbullah oo digniin adag u jeediyey Israa'iil. Mid ka mid ah diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga geysta ee Maraykanka oo burburtay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaa lagu qabtay nin tahriibinayay hangaralayaal ama dabaqalooc. Maxay tahay sababto? Sheeke la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa sii kordhaysa tirada khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka, iyadoo lagu soo warramayo in dhibaatada ugu weyn ay ka dhalanayso weerarada lagu qaadayo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa maantay shaaca ka qaaday in colaadda ka socota Suudaan ay isku beddeshay isku darka dhimasho fara badan oo ay sababeen weeraro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska iyo tacadiyo galmo oo baahsan, iyadoo la diiwaan geliyey dhimashada in ka badan 1000 qof oo rayida 5-tii bilood ee ugu horreysay sanadka 2026. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay shir ay ku yeesheen magaalada Jenefa waxa uu ka sheegay in weerarada dronisku ay si weyn u kordheen tan iyo bilowgii sanadkan. Suudaan colaadda argagaxa leh ayaa sii fidaysa oo sii xoogaysatay, waxaana lagu garan karaa koror aad u weyn oo ku yimid isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka, ayuu yidhi Victor Turk. Sida uu sheegay xafiiska, wuxuu diiwaan geliyey dhimashada in ka badan 1000 qof oo rayid ah intii u dhaxaysay January ilaa iyo May 2025, dadkaasi oo ku dhintay weerar loo adeegsaday dayuuradaha droniska. Turk ayaa sidoo kale muujiyey walaac weyn oo ku saabsan kororka kuufsiyada iyo tacadiyada kale ee galme ee ka dhacaya goobaha colaadda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xadgudubyadan ay si baahsan uga jiraan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 kana dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kooxda RSF ee gurmadka degdega ah ayaa hadda galay sanadkii afaraad. Colaadan ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof, iyadoo qiyaaso qaar ay sheegayaan in tirada ka badan 200,000 oo dhimasho ah in la xaqiijiyey. Sidoo kale malaayiin qof ayaa ku barakacay gudaha iyo dibadda dalka, halka macaluul ay ku fiday qaybo ka mid ah gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaa marar badan ka digay sii xumaanshaha xaaladda bini'aadantinimo ee Suudaan, iyagoo ku baaqay.
In la ilaaliyo dadka rayidka ah lana joojiyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waa hagaag. Warkaas halkaa aynu kaga gudubno. Xagga Afrika intaynu ka tilowno, aynu u weecanno dhanka iyo Bariga Dhexe. Inkastoo lagu dhawaaqay xabajoojin iyo heshiis, haddana xaaladda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah weli cirka ayay ku shareeran tahay. Inkastoo dagaallo toosa aysan dhicin, laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa duqaymo inay geysatay. Haddaba war weyn ayaa waxauu ka soo baxay ururka Xisbullah, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan isaafgaradka ay ku dhawaaqeen Iiraan iyo Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda gobolka. Waxaana ururka uu ku booriyey Israa'iil in ay si buuxda u ixtiraamto qodobada heshiiska. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa lagu sheegay in Xisbullah aysan fulin wax weeraro militari ah oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiska. Hadalkan ayaa yimid xilli boqolaal qoys oo reer Lubnaan ah ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda ku yaalla koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa ammaantay doorka Iiraan ee ku aadan ku darista arrinta Lubnaan ee heshiiska xabad joojinta la filayo in lagu saxiixo magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland maalinta Jimcaha. Kooxdu waxay sheegtay in ku darista Lubnaan ay muujinayso sida Iiraan ay uga go'an tahay joojinta dagaalka iyo ilaalinta madax bannaanida iyo xuquuqda shicibka Lubnaan. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in Lubnaan ay qayb muhiima ka tahay heshiiska, isagoo carabka ku adkeeyey in qoraalka isaafgaradka lagu xusay Lubnaan dhowr jeer, islamarkaasna uu dhigayo joojinta dagaalada dhammaan jihooyinka iyo ixtiraamka madax bannaanida dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa maanta weeraro iyo duqaymo ka fuliyey dhowr tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa cambaaraysay falalkaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudubyo kalena heshiiska la gaaray. Kooxdu waxay ku adkaysatay inay sii wadi doonto difaaca dhulka Lubnaan ilaa ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan dalka, islamarkaasna la sii daayo maxaabiista Lubnaan ee ku jira xabsiyada Israa'iil. War kale oo hadda soo dhacay, telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kanaal 12 ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka Israa'iil ay qabteen gantaallo lagu arkay hawada magaalooyinka Metula iyo Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in madaafiicda Israa'iil ay saddex magaalo oo ku yaala buuraha Cali Altar ay ku dhaceen, gaar ahaan gobolka Nabatiya, waana duqayntii Israa'iil maanta ay geysatay. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xisbullah oo ku aadan xaaladahan iminka soo kordhay. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha heshiiska Iiraan iyo Maraykanka dhex maray. Wadahadal caawa telefonka ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hadallo aad adag la isku dhaafsaday. Netanyahu oo isaguna hadal jeediyey, madaxweynaha Iiraan oo isna ka hadlay heshiiska ay la gaareen Maraykanka. Wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka Iiraan aynu ka hormarnay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay la gaareen Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamay isafgaradkaasi in uu yahay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka joojinta dagaalka iyo bilaabista wadahadallo dhanka siyaasadda ah. Pezeshkian ayaa sheegay in heshiiska la gaaray uu furo u noqon karo yaraynta xiisadaha gobolka iyo abuurista jawi ku habboon wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lagu xalilo khilaafaadka taagan. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in aan weli la gaarin heshiis kama dambaysa, islamarkaasna wadaxaajoodyada iyo dadaalada diblomaasiyadeed ay sii socdaan. Wuxuu xusay in isafgaradka hadda jira uu yahay bilow wanaagsan oo horseedi kara xal waara haddii dhinacyada ay ka go'an tahay in la ilaaliyo qodobada lagu heshiiyey. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe ee wajahayo xiisado amni iyo kuwo siyaasadeed, iyadoo indhaha caalamkuna ay ku soo jeedaan Arrimahani, gaar ahaan wadaxaajoodka u dhexeeya Tehran iyo Washington. Xagga Israa'iil, telefishinka Kanaal 13 ayaa waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefonka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ahaa mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac isku khilaafeen xaaladda ka taagan Lubnaan. Warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Maraykanku ay muujiyeen walaac ku saabsan howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo xabad joojin iyo xasilooni gobolka. Netanyahu ayaa dhankiisa ku adkaystay in Israa'iil ay sii wadi doonto tillaabooyin ay u aragto kuwa lagama maarmaan ah, waa sida dalka uu dhigay. Isagoo caawa hadal jeediyey, Netanyahu waxa uu sheegay in mararka qaar ay jirto kala aragti duwanaansho isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u dhaxaysa, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa ilaalinta, sida uu yidhi, danaha amniga Israa'iil. Netanyahu ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay inuusan si buuxda u ogeyn faahfaahinta heshiiska ay gaareen Washington iyo Tehraan. Ha yeeshee, wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay samaysato hub nuclear ah. Waxaa farta ku fiiqay in heshiiska lala galay Iiraan uu yahay go'aan uu gaaray Trump, halka Israa'iil ay leedahay danaheeda gaarka, waxaana ka meermeeray inuu cambaareeyo heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan waxa ugu yeeray aagga amniga koonfurta Lubnaan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan xorriyadda howlgallada military. Geesta kale, Netanyahu wuxuu ku dooday in weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ay ka hortageen, sida hadalka uu dhigay, khatar nuclear oo uu sheegay inay halis ku ahaan lahayd jiritaanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhaawac weyn gaarsiiyeen, waa sida hadalka uu dhigay, barnaamijka gantaalada iyo nuclearka Iiraan. Sidoo kale, Netanyahu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil dharbaaxooyin culus ay ku dhufatay, sida uu yidhi, Xisbullah, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in kooxaha hubaysan ay saldhigya ka samaystaan xuduudaha Israa'iil. Waa hagaag. Bal markan waxaynu u gudbaynaa war degdeg ah oo dhanka Maraykanka naga soo gaaraya. Waxaa la sheegayaa in ay dhacday diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo ah diyaaradaha fuliya duqeymaha istaraatiijiga, iyadoo war hadda soo dhacayna uu sheegayo in diyaaraddan oo nooceeda uu yahay B-52 ay gashay shil xilli ay maraysay gobolka California. Waxaana la sheegay inaan si rasmiya loo xaqiijin sababaha rasmiga ah ee diyaaraddan burburkeeda keenay. Uuro iyo qiiq ayaa hawada isqabsaday. Diyaaraddan B-52 oo duqeymaha culus fulisa ayaa qiimaheedu halkii xabo wuxuu yahay 84 milyan oo dollarka Maraykanka. Faahfaahin rasmiga lagama hayo khasaaraha ka dhashay shilka, xaaladda shaqaalihii saarnaa iyo sababta dhacdadan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana weli soo saarin war rasmi ah oo la xiriira burburka dayuuraddan. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa wax walba waa la tahriibiyey, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada la sheegayo in la tahriibinayo hangaran leh ama dabaqalooc ama dibqalooc. Dabcan siyaabo kala duwan baa loo kala yaqaanaa gobollada Soomaalida. Haddaba sheekadan aynu eegne. Booliiska Koonfur Afrika ayaa xiray nin 28 jir ah oo lagu eedeeyey inuu isku dayey in sifo sharci darro ah uu uga dhoofiyo 150 dabaqaloox ama hangarale, gaar ahaan kuwa sunta xambaarsan, garoonka dayuuradaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, ninka ayaa dabaqaloocyada nool ku qariyey dharkiisa iyo boorsooyinkiisa. Xarigga ayaa dhacay, xarigga ninkan la xiray ayaa dhacay Jimcihii kadib howlgal baaritaan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo horay u helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyadiisa. Booliiska ayaa sheegay in ninka loo xiray ku xadgudubka qaanuunka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, maadaama sifo sharci darra uu u urursaday xayawaan duurjooga. Magaciisa lama shaacin. Waxaa la filayaa in maxkamad uu ka soo muuqan doono. Dabaqalooca la qabtay ayaa loo wareejiyey xarun ku takhasustay ilaalinta duurjoogta si loo daryeelo loona qiimeeyo. Tahriibinta xayawaanka duurjoogta ayaa weli caqabad ku ah Koonfur Afrika, weliba mid weyn Oo ka mid ah dalalka ugu hodansan kala duwanaanshaha noolaha adduunka. Yacni wax walba waa la tahriibiyey. Caawa waxaynu haynaa iyadoo laleeyahay waxaa la tahriibinayaa hangarale ama dabaqolooc. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.